Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal xaruntiisa London. Anigoo waa Aamino. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay Muqdisho, iyagoo oo kusii jeeda dalka Etoobiya, halkaasoo madaxweynuhu kaga qaybgalayo shir sanadeedka Ururka Midowga Afrika. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo gudbiyey kiiskiisa weriye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto oo in muddo ah xiraa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa fadhigoodii afaraad ku ansixiyey 32 qodob oo xeer hoosaad u noqonaya oo golayaasha deegaanku ay ku dhaqmi doonaan haddii eeba yiraahdo. Ceelbiyoodyo ayaa laga hirgelinayaa oo maamulka Puntland isku xil saaray dhulka hoos yimaada maamulkaasi ee reer miyigu degan yihiin, kaasoo ah baahi weyn ay u qabaan dhanka biyaha. Xuska Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa meelayo kala duwan laga xusay. Intaa iyo in kaleba waa maqli doontaan. Marka hore si qadar xayeysiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka dhoofay garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaasoo uu kaga qaybgalayo kulan madaxeedka Ururka Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa hore waxa uu dhowr jeer u sheegay in dowladiisu xooga saari doonto sidii ay gacan adaga ugu qaban lahayd soo celinta dhinaca nabadda, islamarkaana ay u baambi'in lahayd dembiyada uu ugu weyn yahay musuq maasuqu ee had iyo gooraalaba haleela dowladaha Soomaalida. Safarkan ayaa wuxuu noqonayaa kii madaxweyne Xasan ee labaad uu ku tago dalka Etoobiya oo iyagu ciidamo ka joogaan Soomaaliya, iyadoo kulanka sanadkan ee Ururka Midowga Afrika waxyaabaha looga hadlayaana ay ugu muhiimsan yihiin shaqaaqooyinka hubaysan ee ka taagan dalalka qaaradda Afrika oo uu ka mid yahay dalka Maali oo iminka dagaala ka holcayaan iyo kacdoonkii Masar oo u muuqda inuu soo laba kacleeyay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa markaasi kadib la filayaa in ay booqan doonaan dalka Belgium, halkaasoo uu kaga qaybgeli doono shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo dalalka Yurub oo ay ku yeelan doonaan magaaladaasi, iyada oo markaasina uu noqon doono dalka labaad ee Yurub ku yaala oo madaxweyne Xasan uu safar shaqo ku tago. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo wareejiyey dacwadii amaba kiiskii ka dhanka ahaa weriye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto oo isagu in muddo ah xiraa, magaalada Muqdishona ku xiraa. Wariyaheenna ayaa inoo soo diray, isaga ayaana inoo faahfaahinaya sida waxu dhaceen.
Wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim iyo eedeysanayaal kale oo isaga la xiran ayaa maanta la horkeenay maxkamadda sare ee dalka, waxaana wariye Cabdicasiis maxkamadiisa maanta ka soo qayb galay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, saxafiyiinta gobolka Banaadir ka howlgasha iyo xeer ilaaliyaasha dalka. Waxaana markiiba wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim iyo shan eedeysan oo isaga la xiran la hor keenay maxkamadda qoraal dheer halkaasi ka aqriyey xeer ilaaliyaha maxkamadda Cabdiqaadir Maxamed Muuse, kaasoo sheegay in maxkamadda loo soo gudbiyey wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim iyo shan eedeysane kadib markii muddo 17 cisho ah ay booliska wadeen baaritaano kala duwan. Baaritaankii booliska ayaa soo gabagaboobay sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda, waxaanu xeer ilaaliyuhu uu sheegay in booliska uu iska soo wareejiyey kiiska wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim iyo shan eedeysane oo ku eedeysan in gabar la kufsaday, islamarkaana sheegtay in shan askari ay kufsadeen oo been abuuran ay ku tilmaameen booliska iyo maxkamaduba. Waxaana uu sheegay xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda Cabdiqaadir Maxamed Muuse in Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim oo wariyaasha Soomaaliyeed ka mid ahaa muddo 16 cishan u xiran dowladda Soomaaliya iyo shan eedeysano oo la xiran in loo gudbinayo xabsiga dhexe, islamarkaana dhowaan lasoo saari doono maxkamad.
Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay qaranka, member ka mid ah way shakhsi bini aadam ah oo Soomaali ah oo qarankaani uusan ka maarmi karin waay. Haddii Cabdicasiis lasoo qabtana naceeb loo qabo ma aha, xumayn asaga iyo cadaadis asaga loo qabana ma aha. Cabdicasiis waxaa loo soo qabtay waxa ay tahay arrintaasi dhacday. Haddii ay maxkamadda horteeda ka caddaan waysana, Cabdicasiis waxaa ballan Ilaahay ah in xorriyaddiisa loo celiyo oo weliba la raaligareeyo oo weliba la qurxiyo haddiiba ay arrintaasi ku caddaan wayso. Mana aha Cabdicasiis Qaranka asaga uu ka tirsan yahay mas'uuliyiintiisa marna diyaar ma u aha ciddii ayaga ay mas'uulka u ahaayeen inay cadaawad u qaadaan ama ay cadaadiyaan ama ay culeys saaraan.
Xukunka wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim iyo eedeysanayaal kale oo la xiran ayaa muddooyinkanba guud ahaan dalka Soomaaliya waxa ay ka noqdeen mid maalin walba wax layska weydiiyo, iyadoona maanta isagoo aan wax xukuna lagu ridin loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, taas oo horeyna sharciyadda uu ahaa inuu qofka la xakumo loo gudbiyo xabsiga dhexe. Lamana oga sababta ka dambaysa xabsiga dhexe in loo gudbiyo wariye Cabdicasiis Cabdinuur, iyadoona aysan muuqanaynin in fafaalo lagu sii daynayo. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsato hore looga burburiyey goobo ganacsi oo ay ku lahaayeen degmada Xamarweyne ayaa ka codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in loo sameeyo dibudejin oo meel kale loo raro. Cabdulaahi Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Kadib markii dhowaan amar ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir lagu burburiyey goobo ganacsi oo ku yiilay hareeraha wadooyinka suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, ayaa ganacsatadii laga burburiyey goobahaasi ganacsi waxa ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in ay dejiso meel ay ku ganacsadaan, maadaama ciidankeedu ay burburiyeen goobihii ay kaga ganacsan jireen suuqa degmada Xamarweyne. Qaar ka mid a ganacsatadaasi oo la hadlayay maanta TV-ga Universal ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay oo hakad galay ganacsigooda tan iyo markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay burburiyeen goobo ganacsi oo ay ku lahaayeen suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
20 bir ku dhawaaday naga dunsan tahay, ilaa haddana ma helin meel aan ku shaqayno. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay macnaha mitir mitirka waxaa kee ina siiso, annagoo harqaanley oo awalba tabar lehna haddana nala kala tuurtuuraa.
Wallaahi aniga nuqsaan waa imaanaysaa, because shan iyo adiga 20 maalmood dunsanna wax shaqaan ma qaban. Nin kastana dabbaa ka daba shidan. Dowladduna inay meel la dejiso ay danahayna fiiriso, maadaama ay yidhaheen dibidejin baan suubaynaa, ilaa waqtan warna kama hayno, wax dhaafna kama hayno.
Marka ciidamada ayaa bishii hadda ku dhex jirnay ayay durdumsan u bilaabeen ciidamadii. Marka markana dudumiyeen, meelna nama geynin. Hadda tana meesha saaka nala keenay, saakanka nala keenine, qalaas iyo qararaaca ku jirtaa meel yar oo hal tilaa ka aadhameen adiga oo kursi hatay dhigi karnaan ku fadhinaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub, oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maalmaha soo aadan u samayn doonto dib u dejin ganacsatadii laga burburiyey goobaha ganacsi ee ku yaalay suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda uu dhiirigelin doono ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay u samayn doonaan suuqyo ay ku ganacsadaan.
Waxaan ku meelayn doonaa Xamarweyne, ayagoon ka bixinaan ku meelayn doonaa dhammaan dadka muxuu ahay degmada laga jabshay. Waxaanan doonaynaa inaan soo dhoweyno ganacsiga. Ma doonayno ganacsi aan daadinno iyo mid aan firdhinno iyo mid aan ku dabowno, ma doonayno. Waxaan doonaynaa inaan soo dhoweyno dadkaas danyartaa, meeshii baqaara oo ay wixii baqaar kiraysan karana baqaar loo raadiyo, wixii dukaan geli karana dukaan loo raadiyo, wixii intaas aan midna haysanna meelahanoo kale in la dejiyo.
Horaantii bishan aynu ku jirnay ee Janawari ayaa ciidanka nabadgelyada ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxay howlo burburina ka sameeyeen qaybo ka mida suuqa degmada Xamarweyne, waxaana saameyn xoog leh arrinkaasi ay ku yeelatay qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqday cisbitalka Madiina oo ay yaalaan dad rayid ah oo qaba dhaawacyo kasoo gaaray dhowaan falal ay sameeyeen amaba ay ku kaceen ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho ku sugan. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta booqday bukaano dhaawac dhowaan ka soo gaaray rasaas ay fureen ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ku jira cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Bukaanadani oo qaarkood wax looga qaban waayay xaaladooda caafimaad gudaha dalka ayaa mas-uuliyiintii booqday waxa ay u geeyeen wax xoogaa lacag ah oo ay ugu talagaleen in ay kaalmo ka dhigtaan dhibanayaasha ku jira cisbitaalka Madiina. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ahaa xildhibaanadii booqday bukaanada ayaa ka warbixiyey xaaladooda caafimaad ee dadkaasi, isagoona intaasi ku daray in dadka qaarkood xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayo gudaha dalka loo qaadi doono dalka dibaddiisa.
Dadka xaajadooda waxaa waaye fara kama qona faanoole, saddex qofaa ugu daran, dadka kalena dhaawac waaye.
Dadka dhaawaca waxaa ka daran inta kale oo reer miyigii, dadkii meeshii ku dhaawacma, ahaladoodii kor joogay ayaa ka daran. Marka insha Allah aad baan idinku mahad celinayaa jaalidaha dibadda, siiba jaaliyadda Holland, Denmark iyo Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Abuubakar Sheekh Cabdi ayaa sheegay in dadka xaaladooda caafimaad wax lagu qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya loo qaadi doono dalka dibaddiisa, isagoona intaasi ku daray in ay garab istaagi doonto Xukuumadda Soomaaliya dadka qaba dhaawacyada ay ku booqdeen cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Xaaladahooda saddex qof ayaa ugu daran, wiil iyo nin oday ah oo 61 jir ah iyo gabar. Marka ayagana insha Allah sida aanu dowladda iyo AMISOM ay ku ballameen, xaaladaha naadirka ah oo adag oo waddankan wax looga qaban karin, waxaa hore loogu heshiiyey in ay AMISOM kaalin ka geystaan oo dibadda loo qaado. Taasna insha Allah raboodka dhakhtarka oo berri aan ka codsan doono ayaa lagu soo afjaraya insha Allah. Kadibna maaragtay meeshii ku aadan ayaa lala aadayaa, oo waxaan rajaynaynaa insha Allah saddexdaas qofna in dibadda loo qaado, inta kalena insha Allah ay noo bogsadaan rajaynaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.
Dabaylo xoog leh oo xilligan ka jira amaba ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa khasaaro isugu jira naf iyo maalba gaarsiiyey kalluumaysato danyar ah oo iyagoo ka jilaabta xeebaha magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa xilligani magaalada Muqdisho ka dhacaya dabaylo xooggan oo saameyn ballaaran ku yeeshay kalluumaysatada ku dhaqana gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dabaylahan xilligani ka dhacaya Muqdisho ayaa sababay in la waayo doonyo iyo weliba raggii saarnaa, xilli ay ku guda jireen inay ka soo jilaabtaan badda, kadib markii ay dabaylo ay ku qabsadeen badda dhexdeeda. Wax soo saarka kalluumaysatada magaalada Muqdisho ayaa ah mid wanaagsan, inkastoo aysan ahayn sidii hore. Waxaa sare u kac xoogani laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado kalluunka. Mar aan maanta booqasho aan ku tegay suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne ayaa waxa ay indhahaygu ay qabanayeen noocyada kala gedisan ee kalluunka iyo weliba mashquul baahsan oo ka jira kawaanka suuqa. Waa kuwan qaar ka mid ah kalluumaysatada oo aan kula kulmay gudaha kawaanka.
Hadda xilligan aan ku jirno, bishaan iyo bishii kale ka horreysay, waxaa la leeyahay ugu yaraan adiga saddex doon iyo dadkii saarnaa dabeesha ayaana qallibtay. Dabcan qaar raqdoodii waxaa la helay caagii, kuwana waxaa laga helay laba nin oo nool. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xilligan kalluunku waa kulul yahay qiimaha la siisto.
Xilliyana waa xagaay, xilliyana waa isib, xilliyana waa deer, xilliyana waa gu. Haddeertaan xilliga aan ku jirno waa isib. Isibkana Soomaalida waxay u taqaanaa sida dabeesha markay kacdo, deer iyo waxyaalahaasay u taqaanaa. Annaga laakiinse isibaa u naqaanaa, oo xilliyada isibka ee malaayga waa naga yidhahdaa.
Saamaynta ay yeelatay wax badan, naf iyo maalba waa lagu waayey. Dooman iyo dadkoori, saddex doon iyo dadkoori waa la la'yahay. Marka waxaa waaye aad iyo aad bay noo saamanaysay xilligan, xilliyahan camal oo kaleenta ilaa bishii hore lasoo dhaaf.
Kiilada malaayda iyo xaaska wuxuu maraa kiilo 80,000, 70,000 oo maraa. Malaay dhiiglow xabadii wuxuu maraa 130 ilaa 150,000 shilin. Ilaahay kuuma darnaado, yumbi kiilo 130 ilaa 140 u dhexeeya.
Malaayana waa kana malaaya dabeesha socota indhahay dadka galayso aa ujeediin ayaa malaaya si xoogla ku soo saarnaa. Malaayana shalay markaa fiicnaa dabeesha la'aan jirtana kiila 90, 80 gadayna iyo 60. Maantana waxaan gadanaa 140,000. Hadaartina waa kaamira, waa tusi kartiin dadka. Kanaa gadanaa 130,000 kiiladii.
Inkastoo kalluumaysatada shaqo xooggan ay hayaan, iyagoona ka faa'iidaysanaya khayraadka dhex eegaaga baddooda, ayaa haddana waxa aysan haysan qalabkii loogu talagalay inay ku jilaabtaan. Sidoo kale waxaa burbursan qaybo badan oo kawaanka ahi. Saqafka sare ee kawaanka kalluunka ayaa ah mid baaba ah, isla markaana u baahan dayactir degdeg ahi. Dabeesha haatan ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa waxay saamayn ballaaran ay ku yeelatay kalluumaysatada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, haatan badda ayaa waxaa ka muuqanaya kacsanaan aad u xoog badan, taasoo saamaynta ugu ballaaran haatan ay ku yeelanayso dadka ka kalluumaysta badda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha deegaanka oo fadhigoodii afaraad ku ansixiyey 32 qodob oo xeer hoosaad u noqonayo golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaa warkan inoo soo diray Caydaruus Axmed Ismaaciil.
Fadhigii afraad ee ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta lagu ansixiyey 32 qodobo sharci ah oo noqonaya xeer hoosaadka golaha deegaanka Gabiley, kaasi oo ay wadajir usoo diyaariyeen 7 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha Gabiley iyo la taliyo sharci oo dowladda hoose ee degmadu u soo kiraysay. Fadhigani oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka qabsoomay hoolka shirarka ee maamulka Gabiley, islamarkaana ay kasoo wada xaadireen 19 xildhibaan iyo labada guddoomiye ee golaha deegaanka Gabiley, kaasi oo uu shir guddoominayay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Yuusuf Goole, sidoo kalena ay ku wehelinayeen xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha deegaanka Gabiley, ayaa xildhibaanada golahu qodob qodob u falanqeeyeen, iyaga oo qodobada qaar wax kabedel iyo kaabisba ku sameeyey, islamarkaana 32-ka qodobna cod aqlabiyad ah ku wada ansixiyey. Qodobada sharci ee badi xildhibaanadu ay u bogeen ayaa waxaa ka mid ahaa markii xubin ka mid ah xildhibaanadu uu soo jeediyey in lagu daro qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha oo ka hadlayay arrimaha laga taakulaynayo xildhibaanka. Uu soo jeediyey in lagu daro in laga taakulayo dhinaca guurka.
Xubinta laga kaalmayn karaa marka ay timaado waa geeri isaga ama xaaskiisa, caruurtiisa iyo bukaanjiifka. Kulley dee xildhibaan qoluu isku jiray.
Hadda waxaan soo jeedinaya waxyaabihii aan ka hor imanin xeerkan ayaan ku darsanaa waa sharci.
Guddi hoosaad kasta waxay ka kooban tahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Xeerkuna sida ku cad wuxuu sheegaya in guddoomiyuhu keliya ta guddi hoosaadku ay iska dhex doorato, xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka ayaa dooranaya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo gabagabadii fadhiga ka warbixiyey fadhiyadooda ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xeerku wuxuu ka kooban yahay 32 qodob buu ka kooban yahay, oo qodob qodob loo dul istaagay, qodob qodobna loo akhriyey, mudanayaashu ay ka doodeen, waxna laga bedelay, waxna lagu daray, wixii lagu heshiiyeyna waa la ansixiyey. Maanta kadibna mar wuxuu noqon doonaa xeer ansaxa oo shaqeeya. Waad mahadsantihiin, shirkuna uu xidhan yahay.
Fadhigani ay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ku ansixiyeen xeer hoosaadka golahu yeelanayay ayaa noqonaya kii afraad ee u qabsooma tan iyo intii ay la wareegeen talada degmada, iyada oo saddexdii fadhi ee hore ay kala ahaayeen kii ugu horreeyey ee ay guddoonkooda ku doorteen, kii labaadna ahaa mid ay ku shaacinayeen dayn lacageed oo maamulkii ka horreeyey ku wareejiyey, islamarkaana ay ku doorteen guddi hoosaadka golaha ee dhinaca sharciga iyo guddi hoosaad dabagasha deyntaasi, iyo fadhigii saddexaad oo noqday mid ay ku ansixiyeen isla deyntaa ay hore u shaaciyeen. Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga ee Universal, Gabil.
Hay-adda daryeelka bulshada ee Puntland ayaa xil iska saareysa inay ceelbiyood u qodo dadka reer miyiga ah ee biyaha ku dhiban si weynna ugu baahan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo soo diray.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta shirkadda ayaa gaaray goobta loogu talagalay in laga hirgeliyo ceelbiyoodkaasi oo 400 kilomitir qorshaha uu yahay in hoos loo qodo si biyo looga helo. Gudoomiyaha deegaanka Reebanti Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa waxa uu kaga xog warramay baahida ay u qabeen in ay biyo helaan iyo ka hor ceelbiyoodkan halka ay biyaha u doonan jireen.
Biyaha kalena wixiina waa Jiriiban, degmada Jiriiban oo iyaduna 120 meelahaas inay jidho aan qiyaasayo. Meeshaan aad baa oon badan uga dhacay, baraaga yaryar baa ka qodan. Baraagahaasuna markii waktigu dheeraado waa biyuhu waa yaraadaan, waa la waayaa. Aad baa haraad badan loogu qabay.
Mas-uul ka socday shirkadda qaadatay qandaraaska qodista ceelbiyoodkan balse howshiisa ay fulinayso hay-adda Puntland u qaabilsan daryeelka bulshada, Cabdicasiis Xaaji Ciise, ayaa ka warramay hamiga ay ka leeyihiin in deegaanka ay biyo ka hirgeliyaan.
Beeka ahaan colol hore oo badan ayaan soo qodnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Reebantina in Ilaahay guul nagu waafajiyo. Haddeer muddo aan dheeran bishaan gudahiisa ah waxaanu soo baroobeen celiga Haandigle. Maantana waxaan rajaynaynaa muddo aan ka badnayn bishii gudahiisa inaan ku guulaysano iyadana Reebanti.
Wasiir dowlaha amniga Puntland iyo DDR-ta Gaashaanla Sare Cabdulaahi Jaamac Cali oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshaha siyaasadda dowladda Puntland ay tahay sidii ay dadka ku dhaqan meelaha laamiga ka darugsan ay u gaarsiin lahaayeen waxyaabaha daruuriga u ah nolosha aadanaha sida biyaha, balse intaa dhan uu ku xiray inay ka horeeyaan in amni la helo.
Dowladdu waxay ballan ku qaaday in ay hiil iyo hooba gacan siiso, garab siiso, biyaha hadday noqoto, iskoolka iyo waxbarashada, caafimaadka, horumarka. Waxay ku xidhan yihiin nabadgelyo, amnigay ku xidhan yihiin.
Meel kasta oo amni ana siyaasadda dowladdu waxay ballan ku qaaday in ay geyso horumarka.
Hase ahaatee, shacabka ku dhaqan deegaanka Reebanti oo ka tirsan magaalada Garowe ayaa ka maarmi doona masaafadii fogeed oo ay biyaha u doonan jireen, haddii ay suurtagal noqoto in lagu guulaysto soo saarista biyaha oo xilligan hawshiisa ay si rasmi u bilaabatay. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Mashaariic ay ka mid yihiin ololayaal nadaafadeed ayaa lagu soo gabagabeeyey gobolka Galgaduud, kuwaasoo ay halkaasi ka waday hay-adda cunada adduunka ee WFP. Mahad Xasan Diini ayaa warka wuxuu nooga soo diray Cabudwaaq.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey mashaariic ballaaran oo hay-adda cuntada adduunka ee WFP ay muddo 4 bilooda ka waday deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay degmada Caabudwaaq, taasoo horey ay uga faa'iidaysay boqolaal dad masaakiin ah oo iyagu fulinayey hawshani oo ay ugu deeqday islamarkaana ay siisay qandaraaskani inta danyartaa oo iyagu aan lahayn dhaqaale iyo xirfad ay ku shaqaystaan. Qaybaha nadaafadda iyo la dagaalanka qashinka, jeermiska iyo weliba mashaariic kaloo fara badan waxaa gebi ahaantoodba ay ka mid yihiin howlaha ay fulisay hay-adda WFP, iminkana ay gacanta ku hayso iyadoo la kaashanaysa NGO-da AOA oo asagoo partner la ah islamarkaana la shaqeeya xafiiskasta degmada Caabudwaaq hay-addan WFP. Waxaana dadkii ka shaqaynayay hawshani maanta oloola nadaafadeed ay ku qaadeen goobo badan oo ay turnaayeen qashin fara badan, waana gebagabadii barnaamijka nadaafadda iyo weliba mashaariicda hay-addu ay waday. Waxaana gebi ahaanba la soo saaray oo laga farxashay bilicdii iyo weliba quruxdii magaaladu ay lahayd oo ay soo saareen dadkan ayagu mashaariicda fulinaya oo laga soo xulay shanta xaafadood ee degmada Caabudwaaq iyo weliba kaamka qaxootiga ee ku yaala duleedka magaalada Caabudwaaq. Degmada Caabudwaaq oo ka mid ah meelaha hay-addu ay mashaariicdan ka fulisay ayaa qarashka ku baxay howlahani waxay hay-addu u bixisay waxaa loo yaqaano food for work ama cunto shaqa ku bedelasho oo hay-addu ay ugu deeqday islamarkaana uga faa'iidaysay dadkani masaakiinta ah. Waxaana sidoo kale lagu guulaystay oo hay-addu ay qoday shan ilaa iyo lix warood oo ah goobaha biyuhu ay fadhiistaan oo ka mid ah mashaariicda hay-addu ay fulinaysay, iyadoo laga qoday shan tuulo oo gabi ahaantoodba hoos yimaada degmada Caabudwaaq. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyinka wax ku oolka ee hay-addan WFP ay ugu deeqday ayaa iskugu jira laba nooc oo faa'iide ah oo ay ka faa'iidaysteen dadka degan degmada Caabudwaaq oo ayagu muddo 4 bilooda u socday mashruuca nadaafadda iyo weliba ololaha la dagaalanka qashinka iyo weliba jeermiska, iyo sidoo kale dadka degan meelaha miyiga ah oo ayagu ka faa'iidaystay waraqodistan ay u isticmaalayaan xoolo dhaqashada iyo sidoo kale munaafacaadka biyaha ay isticmaalayaan xilliga jiilaalka.
NGO-ga oo partnerka la WFP wuxuu qoday afar warood oo ah baalkii la yidhaahdo Dawacaale, Libaax Seexay, baalkii Ceelgargaar iyo Libaax Seexay iyo Dilima.
Waa tahay, ujeeddada waraha loo qodayo maxay tahay oo
Waxaa loo qodahayaa dadka waa waddan iska oomana, ma leh baalkii la odhan jiray webi, ma leh ceelgamceedna ma lahan, waa matoor. Markaa dadkiibaa wuxuu u baahday biyihii roobka wax u celiya oo kayd uga dhiga. Marka baahida meelaha ka fogfog ceelasha ayaanu ka qodnay si uu u helo dadweynihii iyo xoolihii markii roobku do'o ilaa muddo 3 bilood, 4 bilood in ay helaan wartaas si ay biyihii ugu joogsadaan oo loogu xafido.
NGO-ga AOA oo asagoo partner la ah hay-addan WFP oo hawshan wax ka fulinayay ayaa sheegay in iminka hawshu ay intaa ku eg tahay, afartii biloodna ay dhammaatay mashruuca hay-addu ay ugu talagashay deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud, islamarkaana sanadkan cusub hay-addu ay bilaabi doonto mashruucyo cusub haddii Eebba idmo. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Garoon loogu magac daray orodyahanka Soomaaliyeed ee caanka ahaa Cabdi Bile Cabdi ayaa laga hirgelinayaa magaalada Laascaanood. Shir arintaa laga yeeshana waxaa isugu yimid mas-uuliyiin sare, sida warkan uu noogu soo diray Aadan Maxamed Karaama oo Laascaanood nooga soo diray.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Laascanood iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool ee Somaliland oo lagu bilaabayay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ayaa maanta lagu qabtay isla garoonkaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdi Khayre Dirir, waxaana uu u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo uu sheegay inuu ka dhabeeyey dhisidda garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ee magaalada tan Laascanood.
Maanta waa dhiskiibaa bilaabmay, wuuna socon doonaa. Niman gacanta ku haya waxay rajeynayaan oo noo sheegay in ilaa 2 bilood inta udhexaysa ilaa 3 bilood ku dhamaystiri doonaan. Waxaan rajeynaya si fiican loogu dhamaystiri doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ballanqaadkii uu noo ballan qaaday inuu dhiso bahda isboortiga ee gobolka caawo garoon iyo meel ay yeeshaan oo ku ciyaaraan.
Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa inay si fiican noogu dhammaystirnaato. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Annagu ka dowlad hoos ahaan waxaan ballan qaadanaa, haddii Ilahay yidhaahdo, innaguna wixii mataqaanaa isboortiga aanu taakula mataqaanaa aanu tari karo inaanu tarno, inaan horumarno. Qurbajooga reer Sool waxaan ka codsannaa, waa aragtana garoonkii saaka waa la bilaabay, wuu dhismayaa, dhismihiisuna waa dhammaanayaa. Idinkuna waxaa laidinka baahan sida qurbajoog kale oo gobollada kale inaad ka qayb qaadataan mataqaanaa tayeynta isboortiga.
Mid ka mid ah injineerada dhisaysa garoonka ayaa sheegay in ay 2 bilood gudahood kusoo dhammaystiri doonaan garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada tan Laascaanood. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, mudane Cabdiqaadir Jaamac Saalax, isagoona u mahad celiyey xukuumadda Somaliland, islamarkaana ku canaantay qurba joogta waxqabad la-aanta deegaanka oo uu sheegay in looga baahnaa inay kasoo qayb qaataan.
Maantiina taasi waa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo uu naga ballanqaaday. Maantii waa ballanqaadkii madaxweynuhu waa noo oofiyey, si wanaagsan buu noo yeelay. Madaxweynuhu waa madaxweynaha qoriya ee Afrika oran karay ballanqaad intuu sameeyey uu ballanqaadkiisii oofiyey aan aragnay weeyaan. Run ahaantii taas aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Marka labaad, fariin waxaan u dirayaa qolada qurba joogta ah ee jaaliyadda reer gobolkan baan u dirayaa fariin, oo fariintaas ay tahay garoonkii magaalada ilaa muddo 30 sano ku dhowaad ku magacawnaa, wax allaali wax shaqa aad ka qabateen ma jirto. Maantana garoonkii wataa dhismaha lagu bilaabay oo maantana la dhisayo, muddo 2 bilood gudahoodan lagu dhisayo. War waxaan leenahay dadka jaaliyadaha la mid noqda, oo run ahaantiina dadka la mid noqda, xagga horumarka kula tartama gobollada kale.
Si kastaba ha ahaatee, dhisidda garoonka ciyaaraha magaalada Laascaanood ayaa imanaya xilli baahi weyn ay u qabeen dhalinta gobolka Sool garoon ciyaareed, iyadoona uu sheegay maayarka magaalada Laascaanood inuu ahaa shaqsigii sida tooska ah ugu gudbiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo codsigii xilligii tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aadan Maxamed Karaama.
Warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal xaruntiisa London waa naga intaa. Aniguna idinla socodsiinaya tani intaanu warkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.